Goobihii laga codeynayey oo ah dhowr iyo toban goobood. Sababtaan u tagnayna ahayd bal inaan eegno xaaladda ay goobaddu ku sugan tahay, xagga nabadgelyada, xagga dadka codka maaragtay kaararkooga qaadanaya, inuu wax dhibaatyo hor yaallaan, waxay annaga nooga baahan yihiin asa xukuumad ahaan, wixii annaguna aanu maaragtay su'aal laga qabo aan weydiin karno, wixii aan wax ugu qaban karno, iyo taa ugu muhiimsan oo ahayd wacyigelin ballaaran oo dadku aada iminkana u baahan yahay, horena ugu baahnaa, oo ah xusbi iyo asxaabta la soo saaro wixii ay sugnayd ee saxa ahayd. Sida iminka la sheegay ay nambar aada u fara badan oo kii hore oo lamid ah ay komishinku soo saareen, aanan sugayno bal tir natiijadiisa waxay ka damacsan yihiin dadka intii iminkaan arkaynay, iyadoon aada loo soo wada bixin, laakiin goobaha qaarkood inay soo baxeen oo maaragtay soo jeedinaynaana ay tahay wacyigelin la'aan baa meesha taalla. Waa shaqadoodii waxaa weeye in ay xataa haddii qaban kareen inay dowladda soo codsadaan inay gacan ay ka siiso. Maanta annagu waxaan isku daynay inaanu gacan ka siino oo aanu maaragtay bal intii iyagu ay qaban lahaayeen iyo intii dee loo soo dhiibay ay ku qaban lahaayeen. Waxaad moodaa maanta oo keliya inaanu wax ka badan annagu aanu qabannay. Dee waxaanu qabanaynaa ana mas'uuliyad baana saaran, xil baa naga saaran dadkii oo dadkayagii weeye, dhinaca xukuumad ahaan, dhinaca gobol ahaan, dhinaca degme ahaanba de xil gaara ayaa naga sii saaran. Weliba maaragtay inteedan ree Awdala qolo kastaba dee gobolkoogu markay tagto dee waa constituencygoogii weeye. Markaa in ay xilkaasi gutaan waa ku waajib, laakiin commissionka dhaliishaan ku saaraynaa waxa weeye xaggii wacyigelinta dadka in ay aada iyo aad maaragtay ay aada u liidato oo aad moodid inaan la gelin, weliba iyadoo magaalooyinkii ay tahay, bal iska daa dhulkii miyigiina. Welina aan intaan dhex soconnay aanu arag meel laga wacyigelinayo iyo si loo intii aanu soconnay ee aanu gaadhnay annaga iyo guddoomiyaha maaragtay xisbiga Udub, ku-xigeenkiisa, xoghayihiisa iyo dhammaan intii kale ee haweenka, garabka haweenka ahaa iyo intii kormeerayaasha ah, dhammaantayo maanta aan aada ugu mahadinayo inay iyaguna hawshaa culus la galeen, ayna ma aragtay ilaa iminkana aan ku taaganahay. Aan filayana inta kalena inaan dhammayn doono insha Allahu tacaala, si aan meelaha kalena, gobollada kale ama maaragtay degmooyinka kalena ugu gudubno, inaanu iyadana maaragtay meelihii xuduudka laga tallaabay oo iyada laftigeyga oo dhinacii kalena food ka socdo oo iyadana u baahan maaragtay gurmud dadka dalkiisu ka yimiday kii galbeed maaragtay goolaamo saabsan 82-ka, waxaan u malayn doonaa inuu noqon doono 15,000. Haddaan maanta laga fikirin oo dadku ku soo bixin si rasmi ah, berri waxaa laga yaabaa in nambarkaa nambar ka yar, inagoo raadinayna asa gobol ahaan nambarkaa nambar ka badan inaan helno, inaan nambarkaa nambar ka yar ay timaado. Intii laga welweli lahaa, intii laga walaaci lahaa, iminkaanu sheegaynaa.
Kaarkiisa siino halkana baarlamaanka keliya ka qaadin mayno.
Wakiilkii wasaaradda arrimaha guduhu aawaya?